Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa qorsheynaya guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Awdheegle Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay wadaan ciidamada hugunta, iyadoona laga cabsi qaba halkaa inay dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo weliba kuwa AMISOM oo isku dhinacay Al-Shabaab. Shacabka deegaanadaas ayaa durbo bilaabay qax ay muujinayaan, ayagoona ka cabsi qaba in lagu dul dagaalama. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo sheegaya inay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ay kaga qabsanayaan deegaanadaasi. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada militariga ayaa dhowaan laga daabulay qeybo ka tirsan magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona loo daabulay gobolka Shabeellada Hoose si ay u qaadaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Caanood, ayaa goor sii horreysay sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan duulaan ka dhan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee weliba sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Inta badan deegaanada Shabeellada Hoose waxaa ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona halkaasi mararka qaar ay weeraro ka dhana ciidamada Madowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo qaadaan. Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeeyey waxay xoojinaysay weerarada ay ku qaadaysa saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba sidoo kale Jubbooyinka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.